Ra-iisul wasaaraha Suudaan Cabdalla Xamdook ayaa sheegay Sabtidii shalay in dalkiisa uu diyaar u yahay in maxkamadda dembiyada caalamiga ee ICC uu kala shaqeeyo sidii loo horgeyn lahaa dadka maxkamadda ay kusoo eedeysay inay dembiye ka geysteen gobolka Daarfuur oo uu ku jiro Cumar al-Bashiir oo ah madaxweynihii xafiiska laga tuuray ee dalkaasi. Albashiir oo ku jira xabsiga magaalada Khartuum tan iyo intii xukunka laga eriyey kadib dibadbaxyo xoogan oo dalkaasi ka dhacay ayaa waxaa raadinaysa maxkamadda ICC oo kusoo oogtay eedo dembiye dagaal oo ay ka mid yihiin xasuuq iyo dembiye ka dhan ah bini'aadanimada oo ka dhacay gobolka Daarfuur. Dowladda Suudaan ayaa bishii Febraayo heshiis la gaartay kooxaha mucaaradka ee hubaysan, kaasoo ku aadan si dhammaan shanta qof ee maxkamadda ICC ay dembiyada ku tuhmayso loo horgeeyo, laakiin ra-iisul wasaaraha ma uusan caddaynin mowqifkiisa. Cabdalla Xamduun oo khudbad muuqaal ah jeediye ayaa sheegay in dowladdiisa ay diyaar u tahay wada shaqaynta maxkamadda ICC ee fududaynta sidii cadaaladda loo horgeyn lahaa kuwa ku eedeysan dembiyada. Dowladda ku-meel gaarka ee Suudaan oo uu hogaamiyo Xamdook ayaa lagu wadaa in 28-ka bishan ay heshiis nabadeed la gaaraan qaar ka mid a kooxaha mucaaradka gobolka ballaaran ee Daarfuur.